Ugu dambeeyay social media, weliba gaar ahaan haddii aad ku xiran tahay pages-ka ka hadla arrimaha muslimiinta ama shuyuukhda iyo wadaadada muslimiinta, waxaan u malaynayaa inaad aragtay sawirka haweeneydan muslimadda ah oo loo banaanbaxayo, dad badan ay u doodayaan xuriyadeeda iyo weliba cadaalad in ay hesho. Petition xitaa la sameeyey oo arrintaasi ku aadan waxaa saxiixday xilliga muuqaalkan duuba ay ahaan in kor u dhaafayso 1,300,000 oo qof, oo xitaa si live ah markaad u fiiriso petitionka waxaad arkaysaa in sekamadii gudahoodaba uu kusoo biirayo qof cusub. Haddaba haweeneydan magaceed waxaa la yidhahdaa Doctor Caafiya Sidiiqi. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago sheekada haweeneydan oo kooban, oo ah weliba mid aad iyo aad taabasho u leh, sababtoo ah haweeneydan 20kii sano ugu dambeysay keliya ma aysan ka maqneen xuriyadeeda ama meelo kala duwan laguma xirinoo, sidoo kale waxaa la gaarsiiyey dhibaato jireed iyo maskaxeed iyo weliba xadgudub marka ay noqoto dhanka iyo caqiidadeeda. Insha Allah dhan kale ahaan xitaa waxaan fiirin doonaa dhanka iyo petitionka waxa uu yahay iyo sida uu arrintan ama keiskani uu caawin uga geysan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Ismaan Osay, channelka, sidoo kale Facebook pageka Osopro. Mar kale waxaan kula kumaadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Dr Caafiya oo u dhalatay wadanka Bakistan, oona ah dhakhtarad baratay cilmiga maskaxda, welibana sidoo kale ah hooyo iyo walaal, ayaa 20kii sano ugu dambeysay waxay ahayd qof maxbuusad ah oo weliba meelo kala duwan lagu soo xiray. Xilligan hadda la joogo meesha ay ku xiran tahay ama cadaaladda looga raadinayo, loo banaanbaxayo, waa wadanka Maraykanka. Balse aan kasoo bilowno yaraanteeda. Caafiya waxay dhalatay 2da bisha Maars sanadkii 1972dii. Caafiya familkooda waxa uu ahaa famil iska nolol dhexaad ah, macnaha taajiriin ahayn, faqiirin ahayn. Waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Karachi, oo ah markaasi magaalada ugu ballaaran ama ugu weyn wadanka Bakistan, oo adduunka ahaana ka galayso magaalada 12aad ee ugu weyn adduunka. Caafiya waxay ahayd tan ugu yar qoyskooda ama walaalaheeda oo ka koobnaa saddex marka ayada lagu daro. Waalidiinteeda oo mar walba ogaa ahmiyadda waxbarashada ka sokow, haddana Caafiya waxaa loo arkay markaasi inay ahayd gabar aad iyo aad u caqli badan oo welibana aad iyo aad ugu fiicneed dhanka waxbarashada. Sanadkii 1990kii Caafiya oo markaasi ah 18 jir waxa ay markaa tagtay wadanka Maraykanka si ay waxbarashadeeda halkaas uga sii wadato. Caafiya markaa waxay kasoo dhex muuqatay ardaydii kale oo weliba jaamacadda isla dhiganayeen, waxayna ka qalin jabisay macadka caanka ah ee Massachusetts Institute of Technology, ayadoona qaadatay shahaadadeeda culunta ama sayniska dhanka maskaxda. Intaasay waxbarashadeeda sidaas u wadato Caafiya, xitaa sidoo kale dhan kale ahaan waxay active ka ahayd ama lagu yaqaanay markaasi gabar u hadasho gabdhaha muslimiinta. Hadda muuqaalkan waa 1991dii, Caafiya oo ka jeedinayso ama ka hadlayso meel, ayadoo markaa hadalkeedana uu yahay wax maanta taagan, ayadoona ka hadlayso micnaha Ilaah subxaana watacaala sida uu maaragta dee u karaameeyey dumarka, xuquuqduu siiyey iyo sharafta muslimiinta ay ku dhex leeyihiin.
The hijab is not a restriction. It allows a woman to be judged by her content, not by her packaging, by what's written on the pages, not the pretty artwork on the cover. We are judged by who we are, by what we have to say, not by how we happen to look while we are saying it.
Caafiya dadaalkeeda waxbarashada iyo dhanka arrimaha bulshada iyo dhanka maaragta dee caqiidadeeda intaba maysan kala joojin. Sanadkii 1990tii Caafiya way guursatay oo waxay isguursadeen nin la yiraahdo Amjad. Waqtiga waxa uu socdaba, Caafiya sanadkii 2001dii ayay markaasi waxa ay dhammaysay ama ay diyaarisay oo qaadatay shahaadadeeda PhD-ga. Sanadkii 2002da ayada iyo dee odaygeedii ama zawjkeedii noloshoodii de iyo calafkoodii ayaa soo dhammaaday, waa ayna kala tageen. Ayadana isla sanadkaasi ayay waxay kusoo laabatay wadankeeda Bakistan si ay markaa nolol cusub meesha uga samaysato. Xilligaas ahaan markaa waxay haysataa saddex caruur ah oo mid ka mid ah uu aada u yaryahay miya mise uu caloosha ku jiray, sida aan ku aqriyay. Sanadkii 2003dii Caafiya oo markaasi rabtay in oo dee nolol cusub ay ka samaysato wadankeeda iyo weliba gaar ahaan magaaladii ay ku dhalatay oo kusoo kortay, ayaa hal mar waxaa la waayey meel ay jaani cirib dhigeen ayada.
Iyo weliba xitaa caruurteedii. Islamarkaasi waxay noqotay markaa arintii inay dee idaacado badan ay ka hadlaan oo dadka qaar inay yidhaahdaan dad caadi ayaa afduubtay, kuwo kale waxay yidhaahdeen waxaa kaxistay ciidamada sirdoonka wadanka Bakistan, iyadoo loo gudbiyey markaasi Maraykanka, maadaama la sheegay markaa in ay xiriir la lahayd argagixiso. Familkeedii dadkii yaqaanay markaasi hadleenna waxay sheegeen markaa in haba yaraatay aysan jirin gabadhan waxa argagixisaha ay xiriir la leedahay, laakiin taas kama reebin markaa in dad badan fikradahooda ay ka dhiibtaan. Hase ahaatee, intaasoo war la isla dhex maraayo ama idaacado ay ka hadlayaan ama waxay noqotaba, gabadhan iyo caruurteeda meel ay tageen cid ogeyd ma jirto ilaa iyo 5 sano kadib. Sanadkii 2008 ayaa Caafiya waxaa lagu dhex arkay ama ay kasoo muuqatay wadanka Afghanistan, weliba gaar ahaan magaalada Ghazni, ayadoo markaasi la sheegay in lagu qabtay iyadoo wadato documentiyo ay ku qoran yihiin magacyada meelaha muhiimka wadanka Maraykanka, oo yacni qorshe ahaan markaasi layiri waxay diyaarinaysay weeraro oo bambooyin ama kiimika ah oo lagu qaado meelahaasi. Sidaa darteeda tii ayaa markaasi ay noqotay in lagu wareysto oo meel la gelsho oo la fariisiyo. Haddii markaasi ogow, waxa la arkay waa keligeeda, wax caruura markaa lama socdaan. Kadib markaa inta uu socday waraysigii iyo meeshay ka timid iyo siday wax yihiin waxyaabahaasi, waxaa la sheegay in Caafiya hal mar intay xanaaqday, ayadoo aragtay ama fiirsatay qori meel yaalay oo aan la ilaalinayn, hal mar intay ku booday markaa ay isku dayday in ay askari ama dadka ka tirsan dadka iyada wareysanaya oo meesha joogay oo ka mid ah ciidamada Maraykanka ay isku dayday in ay disho. Hase ahaatee waxaa la sheegay markaa in xabadaasi ay riday uuna qofna ku dhaawacmin oo laga badbaadshay, laakiin ayada ayaa taas bedelkeeda waxaa laga toogtay caloosha. Oo wixii intaasi ka dambeeyey markaa Caafiya waa la soo waday oo waxaa markaasi loo soo gudbiyey oo la keenay wadanka Maraykanka si meeshaasi loogu maxkamadeeyo. Hadda fiiri, familkeeda waxay sheegeen markaa in Caafiya inta waxbarashadeeda ay u socotay wadanka Maraykanka aysan noqonin muwaadan Amerikaan ah, mar walbana meeshaasi ay ku joogtay fiisa waxbarasho, markii waxbarashadeeda ay u dhamaatana ay soo laabatay. Marka in xitaa ma aragtay oo dee qof Afghanistan jooga ama meeshaasi dembi ku sameeyey, halkii loo soo celin lahaa Bakistan la keeni lahaa, meesha lagu maxkamadeyn lahaa haddii ay xitaa wax ka qabaan, ama isla wadankaas Afghanistan oo ay wax ka dhaceenba lagu maxkamadeyn lahaa, Maraykanka ayaa la geeyey si meeshaasi loogu maxkamadeeyo. Maraykanka markii la geeyeyna sanadkii 2010-kii ayaa maxkamad lasoo istaajiyey. Kaysaskii hore ama wixii lagu haystay ama gabadhan meeshay ku maqneed ama waxyaabahay ahayd intoo dhan oo la lahaa micnaha argagixisa xiriir la leedahay iyo waxyaabahaasi oo dhan iska ilow. Waxaa gabadhani markaasi maxkamad lagu saaray ama lagu xukumay fal iskuday dil ah, welibana ayadoo isticmaalayso hub halis leh. Xukunkeediina waxaa laga dhigay 86 sano oo xarig ah. Yacni 86 sano oo xarig ah, qof markaa 40-kii kusii socdo de waxay ka dhigan tahay un xabsi daa'in. Intaas waxaa sii dheer markaa isla maxkamadda ayada markii ay ka hadlaysay ama dhibaatadeeda ay sheeganaysay, ayadoo in badan markaasi la arkin ama waraysi laga qaadin ama xitaa booqashada dadka loo ogolyahay ee xadidneed, waxa ay sheegtay markaasi in dhibaato badan loo geystay inta lagu haystay afduubka. Yacni waxaa la geeyey ama lagu haystay meel la yidhaahdo Bagram. Halkaasi xitaa sidoo kale oo yacni aynan jirin laakiin cid ku hubto, nin asna imaam ah oo meeshaasi lagu hayay oo maaragtay de lagu dhibaateynayay ayaa wuxuu sheegay inuu maqlay haweeney qayladeeda oo la dhibaateynayo ama la jirdilayo. Haweeneyda meesha keliya la sheegay in markaasi ay ku jirtana waxay noqonaysaa Doctor Caafiya. Intaas waxaa sii dheereed markaa, intaasna waxaa usii dheereed kufsiga. Tan ugu daran xitaa dhanka iyo caqiidadeeda waa lagala dagaalamay, sababtoo ah sida ay sheegtay waxay tiri in lagu qasbay in ay kutubka Qur-aanka ay ku dul socoto. Si kastay ahaata markaa xukunkeeda 86-da sano ah muslimiin badan ayaa ka xanaaqay oo mudaaharaad ka sameeyey, oo ilaa iyo maanta hadda la joogo sababta ay xaaladeeda mar walba soo laalaabanaysa waa in ma aragtay dee dib loo xusuusto oo ay noqotay qof markaasi dhibaatadaasi iyo silacaasi lagu ilaaway. Dhanka iyo caruurteeda marka ay noqoto, waxaa la sheegay caruurta kuwii waaweynaa in la helay, laakiin wiilkii ugu yaraa oo xilliga la weynayay 2003-dii 6 bilood jirka ahaa in la waayey. Kolley dee inuu dhintay in kalena ilaahunbaag, laakiin labadii kale ee caruurta waxaa la sheegay markaa In laga dhexelay wadanka Afghanistan gudihiisa, kadibna waxaa loo geeyey walaalaha Doctor Caafiya. Cumar Suleymaan oo ka mid ah culimada muslimiinta dhexdeeda ahaan marka la yidhaahdo aadkii aadka loo ixtiraamo ayaa waxa uu isku dayay in uu Doctor Caafiya uu ku booqdo xabsiga dhexdiisa, laakiin codsigaasi waa laga diiday, ayadoo welibana markaa maxaabiista kale oo ayada la xiran ama guud ahaanba loo ogol yahay ama xuquuqdooda ay ka mid tahay in de haddii uu maaragta de maxbuus u imaanayo baadari ama qof kale waxay noqotaba loo ogolaanayo, laakiin isaga ahaan waa loo diiday. Sababtaasina waxa uu u maleeyay isaga ahaan, siduu dadka la wadaagay, laba arin oo kow ah, maadaama isaga uu ka mid yahay dadka ayada u advocate gareynaya ama u doodayay, taas ahaan in loogu diiday. Midda kale oo ayadana waxay noqon kartaa dhibaatada haweeneydaasi ku jirto ama lagu haayo darteedaba. Si kastay ahaato, waxaa loo sameeyey markaasi waxa la yidhaahdo petition, oo ah markaasi micno ahaan banaanbax ama qaaraan codeed oo markaasi dee lagu soo jeedinayo attentionka ama diiradda dadka madaxda ah, weliba gaar ahaan hadda maadaama Maraykanka uu galayo transition oo maaragta dee Biden uu ka baxayo oo markaasi uu Trump soo galayo, oo ulajeedada laga leeyahayna ay tahay markaasi in oo de isbedelkaas dhacay ahaan attentionka haweeneydan markaa lagu soo jeediyo, ayadoo markaasina la rabo in xaaladaasi dib loo fiirsho. Dhanka kale, familkeeda ahaan, walaasheeda oo booqatay ayaa sheegtay markaa xabsiga siday kusoo aragtay iyo sida oo yacni qaabkeeda ayada ay kusoo aragtay in ay tahay ayadoo 2 bilood ay kasoo wareegatay markii ay muuqaalka kaga hadlaysay, haddana ay tahay wax ay weli ku qarowdo, yacni muuqaal ahaanta xabsiga iyo guud ahaan sida ay wax ahaayeen. Marka qaaraan codeedkaasi oo digitalka ah ayaa de waxaa laga yaabaa dabcan inuu caawin ka geysto oo attentionka sida loogu talagalay uu soo jeedsho. Mararka qaar waa uu shaqeeya, laakiin mararka qaarna sida dhacday maxay ahayd oo Allah u naxariistay wadaadkii dhowr bilood ka hor lagu dilay wadanka Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa loo sameeyey petition, laakiin isagoo xitaa dhaafay meeshii laga rabay in haddana sidaas ay tahay weli go-aankii uunan waxba ka bedelinoo sidii lagu dilay. Marka insha Allah Doctor Caafiya saas oo kale inay dhacda ma rajeynayno. Ilaah waxaan ka rajeynaynaa cadaaladeeda inay hesho. Kulley cadaalad waa tii Alleh. Inta muuqaalkan aan kulmi doona, waxaan idinkaga tagayaa nabadaada.